Qaybo ka mid a ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee xamuulka kala duwan ka qaada tikada magaalada Berbera ayaa maanta mudaharaad la hortegay xafiiska ururka iskaashatada ku yaala magaalada Berbera oo ay la wareegeen ciidanka boolisku markii laba garab uu kala noqday ururkii iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Ciidanka booliska ayaa kala dareeriyey dadkii mudaharaadka dhigayay oo taayarano ku gubay meelo u dhowdhow xafiiska ururka iskaashatada gaadiidleyda. Mudaharaadkan kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida gaadiidleyda ururka iskaashatada Towfiiq, iyagoo soo bandhigay dhaawacyo ay sheegeen inay u geysteen ciidanka booliska ee ku sugnaa meeshii mudaharaadku ka dhacayey. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen siyaabaha ay maanta u mudaharaadayeen.
Waxaa maanta dhacday abaaro ilaa 11-adii subaxnimo xafiiskaygii gaadiidka ayuu bilays nagu soo weeraray. Dee dad fara badan baa wax qaba, aniga lafteyga xabad baa halkan iga saldhibtay oo igaga taalla.
Mida kale, maanta waxaa dhacay mudaharaad ballaadhan oo uu gaadiidku sameeyey oo xoog iyo awood lagu muquuriyey. Mudaharaadkay sameeyeenna waddana may jarin, meel kalena may tegin. Waxa ay tegeen xafiiskoogii. Waxay yidhaahdeen hanaloo madax banneeya xafiiskayagii oo hanalaga dulqaaday ciidankan. Arrinta waxaasoo dhammi ka dhaceenna waa intaa. Kadib waa la laayey, badh baa la dhaawacay, aad baa waxna lagu geystay. Waxa weeye annagana baabuurtayadii iyo waxayagiiba waana laga burburiyey, hayse soo ag taagina baana la yidhi.
Dabeetana adigu rasaasunbaa dabadana naloo qabta. Waxa weeye si xunoo jirdilnimo ah oo adigu qori dabadii iyo qaar xabadi ku dhacday iyo waxaan ku dhirbaaxay si cagajuglayna ayaa naloo geystay.
Barisaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka warbixiyey mudaharaadkan ka dhacay maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay dhigayeen qaar ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq iyo sidoo kale tirada gaadiidleyda ee ay xidheen ciidanka boolisku.
Waxaa xafiiskii gaadiidka waxaa yimid saaka dhowr qof oo mudaharaad abaabulaya, booliiskuna way ka hortegeen. Waa ogeydeenoo marka hore waxaa dhacday doorashaa ka dhacday meesha. Doorashadaasi laba qaybood bay ahayd oo qayb waxay ahayd qaybtii ay ka soo qayb galeen gobolka iyo wasaaradduba. Waa qaybtii aanu aragnay markii dambena markaanu xeerkii gaadiidka dib u eegnay inay sharci tahay. Qaybta labaadee kale waxay ahayd qolo laamida isku dooratay. Qolada laamida isku dooratay weli rabshadii way wadaay, waan ognahay. Kuwa xidhxidhanna waxa weeyaan kuwii rabshadaha hore sameeyey. Maantana inta laga dabageeyey waxa weeyaan kuwa maanta mudaharaadka ka daba qaatay. Mudaharaad weyn mu ahayn runtii oo dee dhibaato geystay ama waxyeelo leh ama ay wax ku weerarayaan. Booliiskaa kala dediyey markiiba kala eriyey. Laakiin waxa weeyaan ninka guddoomiyaha ahaan jiray shirkadda ayaa waxaa ka dambeeya. Dee kuwan soo abaabulayana waxay ahaayeen muxuu ahaayey kuwii kula socday rabshadda ayay ahaayeen oo waanu arkaynay. Waxa weeyaan saddex qof iyo 19, waa 22 qof baa xidhan. 22-ka qof waxay weeyaan waa gaadiidleydii ka soo horjeetay doorashada.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.